Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiina meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, jamcan wanaagsan, jamca mubaarak baan idin leeyahay. Maanta waxaan idin wadaa weydiimo ama su'aal adag, fudud hadday doontaba ha naqatee ah: Sacanaase adag iyo weedha maxaa kulmiye baa leeyahay. Yaa sacanaase adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxaan u wagan leeyahay curinta golaha la sheegay inay yihiin badbaado qaran iyo ka guulaysiga Kenya ee dacwaddii badda. Maxaa kulmiyey nimanka isku sheegahaya inay yihiin golaha badbaadada qaranka Soomaaliyeed oo yay ka badbaadinayaan qaranka oo duulaan ku ah? Sidaan ognahay, qaranka Soomaaliyeed waxaa laga badbaadinayaa oo dowladda federaalka iyo ciidamadoodaba ay dagaal kula jiraan qolyaha nabaddiidka ee argagixisada ah. Sidoo kale waxaa jira dowladda Kenya oo cadowga labaad ayagana, oo marna inay dhulka ku soo duusho bilowday, marna baddayni dacwad gelisay ee doonaysa khayraadka dhex eegaaga inay la baxdo, iyadoo u haysta Soomaaliya inaysan waxba iska waabin karin, celis iskaba daa ciidan. Sidaa darteed, iyadoo dacwaddii ay socoto, Kenyana 99% la filayo in laga guulaysto, maadaama ay dacwadii wax ay la hor timaado oo caddayn ah ama xiriira ama dood yani muujin karta inay baddaas leeyihiin ah ay weysay, islamarkaana ay codsatay inay dib loo dhigo dacwadii u dhexaysa Soomaaliya iyo iyaga, taasina gaashaanka loo daruuray, kaliyana aan sugayno in lagu dhawaaqo uun guulaysiga Kenya iyo guulaysiga baddeena Soomaaliyeed oo aan horeba u lahaynba, ayaa iminka waxaa soo ifbaxaya midowga musharaxiinta ee la garanayay inay yihiin mucaarad aan doonayn inay dowladdu marnaba dhinac u dhaqaaqdo, iyo labadii maamul goboleed hogaamiyaashooda, waa Puntland iyo Jubbaland, iyo guddoomiyihii aqalkii sare ee isagana ka mid ahaa mucaaradka, in ay ku dhawaaqeen inay yihiin badbaadada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay guddoomiye uga dhigeen Senator Cabdi Xaashi. Haddaba waa su'aala: qaranka Soomaaliyeed ayaa laga badbaadinayaa, yaase loo badbaadinayaa? Waxaase iiga sii daran arrinkaas oo iiga sii daran oo iigala sii layaabka badneed khudbada uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland, iyo mid kaloo iyadana taas ka sii daranba oo uu jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland khudbadiisa waxaa ka mid ahay: "War niman yaabo, 19-kii wixii dhacay waad ogeedeen. Haye, 19-kii wixii dhacay waxaa dhacdo," yidhi, "musiibo muhiim ah, dhibaato muhiim ah ayaa dhacdo," yidhi, "oo maalinteedii habeenkeediiba dhacdo." War waa idinla yaabaye, oo waxaan balla yaabay nimankaasi waa nin mas-uul ah. Waa dhibaato muhiim ah xaggee ka jirta adduunka? Ma dhibaato muhiim noqota mase waxyaabo dhibaato waxay muhiim u tahay inay iyagu ay ka dhigtaan jidmar, qiil iyo qallooc iyo qaan miyay doonayaan inay ka dhigtaan, islamarkaana ay ku eedeeyaan dowladda federaalka ee uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Maxamed Xuseen Rabiye? Arrinkaas miyay muhiim u yahay? Ile dhibaato ama musiibo muhiim ah naqanaysaayo ma jirtaa? Mase ninka hadalka waa seego, hadal ma yaqaana miyaa la dhihi jiray? Hadalka waa seego, carabkaa ka laacay inuu yidhaaho dhibaato muhiim ah ayaa dhacda maalintaas. War maalintaas wax dhacay ma jiraan. Kaliya waxaan aragnay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed aan dhehe waxaa waaye Xasan Cali Khayre iyo ninkii lagu eedeynayay baddan haddaba laysku haystay inuu iibiyey, Masar Sharmaake, aan dhehe Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan idhaahdee, oo jilbaha ka murxay, kobna goobtii waa cararay baan arkayna annagu, taasoo keentay ciidamada ammaanka oo xabado ay ku waabinayeen ciidamo la socda dadka mudaharaadaya ay ka carareen. Orodkii ka dhacaysa waa la yaaba maalintaas. Hadda taasna musiibo muhiim u noqotay, taas miyaa muhiim noqotay dhahay? Dee waa ka xunnahay oo waa dowladdu waa horay ayayba waxay uga bixisay raaligelin iyo apologize in arrintaas maalintaas wixii dhacay ay ahayd wax laga xumaado, isla markaana dowladdu aysan ulaka u ahayn ay ammaanka Sugudiisa ay ka aheeday arrinkaas, laakiin ma ahan dee in lagu awrkaadsado. Annagu maba la yaabani midowga musharaxiinta waa dad madaxdoon ah ee doonayo in loo banneeyo positionka, isla markaana doorashada in ay dhacdo rabin. Sida anigu ka dareensan, doorashada inay dhacdo maba rabanba. Maxaa yeele, Madaxweyne Farmaajo doorashadu ha dhacdo ayuu leeyahay, hala isu yimaado sida doorashada loo qaban lahaa aan ka arrinsanno. Iyagana waxay leeyihiin maba dhacayso, waxaasi waxaas waxaas ha la sameeyo ama sidaas. Dee hadal mar kasto caqabad ku ah in doorashada la qabto ayay la imaanayaan. Taas macnaheedu waxa weyan iyagu inaysan u diyaarsaneen, Madaxweyne Farmaajona aysan awoodin in ay doorasho la soo galaan. Markaa halkaas marayso, bal hadalkii uu jeediyey Sayid Cabdulaahi Deni ee aan hadda idiin sheegayey ee layaabka lahaa, bal haddaad u malaysan inaan been ka sheegayo, waa kana, bal ila daawada.
Waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay asaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed.
Haye, maxaad aragteen, walaalayaal? Waddankan Soomaaliyeed aad arkaysaan meel fog baa laga keenay, meel fog buu soo maray. Baddaynuna iib maahan, dhulkaynuna iib maahan. Cidna ka yeeli mayno in khayraadka ku jira baddayna aan dowladda Kenya ay la soo baxdo annagoo ka baahan. Annagaa la soo baxayno, u baahan wixii dhulkeenna ku jira aan la soo baxno, ummaddayna u baahan shaqadii, shaqa abuurka, wax kasta annagaa u baahan. Dowladda Kenyana waxaan leenahay candhuuftiina gadaal u liqa. Waan la soconnaa oo in Kenya meel kasto iyo geed kasto ay u fadhiisatay, goob kasta ay u tagtay, albaab kastana ay u qaraacday sidii Madaxweyne Farmaajo ula fadhiisan lahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ay iyagu ka wada hadlaan dhibaatada baddaas ama muranka dhex yaalla ee badda. Madaxweyne Farmaajona dhowr jeer arrintaas waa ka diiday oo waxa uu yidhi ma taallo wadahadalkaas, annaga hadda nooma yaali, maxkamadda adduunka ICJ ayuu jiraa. Meel aysan u tegin ma jirto Kenya. Kenya hadda waxaa u furan, wax u furan Kenya hadda ma jirto aan ka ahayn dagaal military, oo dhowr jeer ayayba arrinkaas ku goodisay. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaana arrinkaas u diyaarsan, oo Kenya hadday isku daydo inay khayraadkaas baddayna ku jira si xoog kula soo baxdo iyadoo og in lagu guulaystay, dee ma socon doonto, dagaalnana ma dhex mari karo sidaan ognahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, yeeli mayno, dhegaysan mayno, dul qaadan mayno waxyaabaha Kenya ay waddo iyo dadka la halmaala ah ee doonaya in Kenya loo gambiyo. Laakiin sidaan hadalka bilowgiiba bilowgiisaan ku bilaabad arkayseen, waxaa layidhi sa'anaasa adag iyo wedha maxaa kulmiyey? Yaa badbaado qaranta la sheegayo, laakiin ururka badbaadada qaranka la sheegayo iyo ka guulaysiga dacwadda badda ee Kenya maxaa kulmiya, walaalayaal? Waa su'aal arrintaas. Arrintaas miyaysan u ekayn arrin Kenya ay gadaal ka riixayso? Yaa sooma eko? Maxaa keenay in arrintaas laga hadlo maanta? Bal nimankaa ma waxaa loogu yeeray inay la kulmaan midooda musharaxiinta ee mucaaradka ah, mase in la saxiixo heshiiskii geedi socodkii lagu gaari lahaa doorashada? Miyaa loogu yeeray u imaaday Muqdisho, mase wuxuu u yeeray in halkan ay ka aas-aasaan dhibaato cusub oo ay ka aas-aasaan carqaladooyin laysku hortaagayo in dowladda Soomaaliya hore u socoto oo doorasho loo dhaqaaqo? Marka arrinkaas u yimaadeen, waxaase arrinta kale la yaab kale ahayd In madaxweynaha Jubbaland uu yidhi meeshaa 10 maalin ku dhawaad baan jooga, cid iga war haysana ma jirto. Yaa dee Xalanuu tegey, maas Xalanihii uu tegey ee dhahaya ha laygu ilaaliyo waan maqayaaye, muu leeyahay cid iiga war haysaa ma jirto. Asiga haddii uu yimid shirkii meesha loogu yeer muu tago? Markuu Xalano tego iska xaadirinayo Midowga Musharaxiinka uu aadayo. Waryaa Ilaahay yaqaani, inuu dadkan xaggee u socdaan? Inuu waa yaabneen. Yaa xaggee u socdaan? Maxayse rabaan? Ya wallahi waa su'aal adag. Waxaan leeyahay ummadyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ila dhegeysta bal heestan Soomaaliya Soomaaliya, kuna raaxaysta. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena maanta Jimco wanaagsan. Waxaan doonaya intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan niyadda khayr ku haaya. Baddayna waa ku guulaysanay. Waxa ay nimankan wadaanna waa loo soo jeesan doonaa. Meel la gaari maayaan, yaa meel ay gaarayaan ma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya Soomaali baa leh. Dabadhilif war ka yeeli mayno, cid aan ka dhegaysanaynaana ma jirto. Waxaas in ay sii socdaan ma dhacayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar buu u yahay in doorasho la galo. Haddii laga guulaystana dee ku qasbana waa laga gelaya, hadduu guulaystana dee wuu ku guulaysta, sigaa nasiibka usii yeesha. Dee fursadda in la is siiyo oo la isla shaqeeyo, dee haddaan la iska shaqaysan, la isla shaqeyno, lugaha la isku dhegan yahay, dee yaa meel gaaraya? Yayse dan ugu jirtaa kursiga asiga ku fadhiya maanta? Yaa waxa ay iyagu raadinayaan, ay u doodanayaan, u ololeynayaan, ay u qaratumanayaan, ma colaad ba? Oo colaadii uga futaxun waa yaabne. Cid ay colaad u dan tahay miyaa jirta? Waa maya. Waa aragtay sanaha qurux badan, waddooyinka quruxsan, horumarka ka socda magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Waxaas miyaa la doonaya in lasii burburiyo oo fursad la siiyo ajaanibtii waddanka dhaqaalahooda isaga uran jirtay iyo argagixisadii ummadda dhibi jirtay? Miyaa la doonaya in fursad kale lasii siiyo? Saas bay doonayaan, waa hubaan inay sidaas doonayaan, laakiin ma dhacayso, mana laga yeeli doono insha Allah. Dadka xaquudirarka ah ee la safan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel ayaa guulaysanaya insha Allahu tacaala. Xaq iyo baadilna maalin ma isla galaan, mana isla geli karaan, taas ogaada. Soomaaliya Soomaaliya baan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan walaalayaal. Barnaamijka sii sheegareeya fadlan, waa naga cusub, please sii sheegareeya oo page-ka like iyo follow-da ha ka baqiilina, commentigana fikraddiina ku dhiiba, YouTube-kana subscribe-ta fadlan ugu dadaala, waana dhiirigelinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Jimco wanaagsan, waa mahadsantiin.